Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland ayay kaga hadleen xaaladda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Odayaasha iyo waxgaradka kulankooda ayay diiradda ku saareen muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ay sheegeen in dowladda federaalku ay ka soo saartay gobolka Gedo iyo arrimo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inuu xal rasmi ah uu u keeno bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, islamarkaana uu yimaado deegaanka si.
Gobolka iyo dadka deggan waa dad dowladeed, dowlad la mucaaradana ma yaqaanaan, adna kuma mucaaradin. Waxaannu kaa codsanaynaa sida aad dib u heshiisiinta dhammeeshatiran Koonfur Galbeed aad uga samaysay oo caqligaagii iyo xoolihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo maskaxdii dhammayd aad ugu bixisay Koonfur Galbeed, yaanu kaa rabnaa inaad ku bixiso Jubbaland. Waxaa lagu maqaalaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku baxshay in laga soo qaado ciidamadii dowladda hore ee geysay meesha. Ma garanayno sababta arrintaasi ka dambayso. Dhan kasta haddaan ka eegnay, waxay noqotay mid aanan cuntamayn.
Meeshaas ayadaa maanta bayaylaha weeye, sida ugu dhaqsiya badan oo degdega in loo daboolo oo madaxweynuhu adiga dowladdaada u dabooshaan amni darrada ka soo korortay xuduud beenaadkii iyo Ilaahay idankiis amnigii gobolka Gedo oo ciidamadii joogay oo Ilaahay idankiis lagu nastay oo looga raystay dowladihii xataa dariska ah, inaad arrintaas buuxisana waa lagaa rabaa. Madaxweynuhu Jubbaland maanta inaad xal u heshaa lagaa rabaa.
Gebagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Xasan Axmed.
Waxay keeni doontaa in amniga gobolka baylaha noqdo una nuglaado in si sahlan loo qabsado. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka noqdo go'aanka lagu degdegay ee kuna celiyo ciidanka gobolka si ay u ilaaliyaan amniga iyo xuduudaha iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha in ay u istaagaan garwadeenna ka noqdaan dhab u heshiisiinta Jubbaland ee aysan marnaba kula gorgortamin kuna raaligelinin Axmed Madoobe u gacangelinta bulshada reer Jubbaland. Waxaa marag madoonto ah in Axmed Madoobe aanu diyaar u ahayn weligiina u noqonin xalinta iyo mushkiladaha iyo cabashooyinka reer Jubbaland iyo hirgelinta Jubbaland la wada leeyahay. Waa riyo maalmeed in lagu fikiro in maamul Axmed Madoobe soo dhisay ay ka shaqayn karaan gobolka Gedo iyadoo aan la xallin tabashooyinka iyo cabashada ay qabaan dadka deegaanka. 13kii sano ee uu talada hayay Axmed Madoobe, Jubbaland kama dhicin wax doorasho ah oo buuxisay halbeegga aasaasiga u ah doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Awoodda iyo dhaqaalaha aan loo sinayn iyo hanaanka ismagacaabista ee Jubbaland ka jira waxay caqabad weyn ku yihiin in la gaaro xasilooni siyaasadeed, amni, horumar ay ku wada noolaadaan bulshada reer Jubbaland. Muddo xileedka Axmed Madoobe waxaa ka haray 7 bilood oo keliya. Qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah waxay lafdhabar u tahay dimuqraadiyadeynta Jubbaland iyo in la helo hoggaan ku naalooda kalsoonida, sharciyadda iyo aqbalaadda bulshada reer Jubbaland. Haddaba, bulshada reer Jubbaland iyo dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay si wada jir ah oo degdeg ah looga wada shaqeeyo sidii Jubbaland uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, wadar ogol ah, habraaceeduna la isku hallayn karo. Xukuumadda hadda jirta waxaa ka muuqda isku dheelitir la'aan baahsan oo ka jirta dhinacyada awood qaybsiga iyo fursadaha Shaqada dowladda oo aan loo sinayn. Madaxweynaha halkudhiggiisii Soomaali heshiis ah waxay u baahan tahay in shacabku arkaan iyada oo ficil ah. Waxaa tahay astaan qaran oo u dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ma ahan hal xisbi.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.